Munaasabadda ciidda Ciid Alfitri 1442aad oo si weyn looga ciiday deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Nooca cusub ee COVID-19 ee laga helay dalkaasi Hindiya ayaa la sheegay in uu ku fiday 49 dal oo kala duwan oo caalamka ah. Waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV oo si toosa halkan aad ugala socotaan. Kusoo dhawaada wararka aan isku talagalnay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga ayaa ugu baaqay islamarkaasina in ay qaataan kaadhadhka codbixinta doorashada shacabku muwaadiniintu, iyadoo ka faaidaysanaya maalinta ugu dambeysa kadib go-aanka ka soo baxay guddiga qaran ee doorashooyinku, kadib uu ku dhawaaqay in ay maanta ugu dambeyso qaadashada kaadhadhka codbixinta loogu talagalay goob doorashooyinka kala duwan. Waxaana islamarkaasina ra-iisul wasaaruhu ugu baaqay inuu muwaadin kastaaba ka faa'iidaysto fursadda ugu dambeysa, islamarkaasina xilliga ugu dambeysa ee ka harsan geed socodka doorashada iyo qaadashada kaadhadhka codbixinta doorashada, iyo ka faa'iidaysanaya inay qaataan kaadhadhkooda codbixinta. Guddiga qaran ee doorashooyinka dalka ayaa sheegay islamarkaasina in maanta lasoo gabagabeynayo maalinta qaadashada kaadhadhka codbixinta doorashada oo islamarkaasina ugu dambeyso, iyagoo ka faaidaysanaya maalintaasi ugu dambeysa ee qaadashada kaadhadhka codbixinta doorashada. Loo baahan yahay inay fursadooda ugu dambeysa maalintaasi ugu dambeysa ay ka faa'idaystaan oo ay qaataan kaadhka codbixinta si ay dimuqraadiyadooda si dimuqraadiyad uga qayb qaataan geedi socodka doorashada, islamarkaasina doorashada oo ay codkoodana ay ugu dhiibtaan. Guddiga qaran ee doorashooyinku waxaanu sheegay in ay maanta ugu dambeyso oo muwaadiniintuna ay ka faa'iidaystaan maalinta ugu dambeysa ee qaadashada kaadhadhka codbixinta ee islamarkaasina loo qoondeeyey waqtigii loogu talagalay guddiga qaran ee doorashooyinku uu ugu talagalay in ay qaataan kaadhadhka codbixinta doorashada. Waxaa socda islamarkaasina diiwaangelinta geedi socodka doorashada ayaa meelaha kala duwan islamarkaasina sida uu uga socdo. Waxaa warbixintaasi noo eegaya in diiwaangelinta doorashada iyo weliba geedi socodka doorashada xisbiyada siyaasadeed ololaha kala duwan ee ay sameynayaan islamarkaasina kaga qayb qaadanayaan geedi socodka doorashadu waxtar weyn ku leeyahay sidii ay shacabku codkooda ay u dhiiban lahaayeen. Xamdi Maxamuud ayaa noo haya warbixintan.
La ogsoon yahay in golaha doorashooyinka qaran oo ka jawaabaya cabashooyinka ka soo yeedhay bulshada ee ku saabsanaa baahida goobaha diiwaangelinta kaarka doorashada ee ka jirta caasimadda inuu goluhu u kordhiyey goobaha lagu qaato diiwaangelinta kaarka codbixinta ee caasimadda dalka. 7 ka mid a goobaha diiwaangelinta kaarka codbixinta oo dib loogu daray xaafadda guriwareedyada Yeka ayaa waqti xaadirkan gudanaya waajibaadkooga shaqo. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada oo sheegaya inay heleen kaarkii codbixinta oo sida ay sheegeen horey aanan u helin kaarka.
ካርድ አለቀ እያሉ በስንት ቦታ ሄጃለሁ። እኔ እንኳን ካርድ አልቋል አልቋል ይሉኛል።
Meel kasta ayaan u maray inaan kaarka qaato, balse hadda waa aan qaatay. Waxa aan rabaa hadda kadib in aan guto waajibaadkayga dastuuriga. Muwaadiniintani waxa ay tilmaameen inay ku faraxsan yihiin inay qaataan kaarka codbixinta doorashada si ay uga qayb qaataan xaquuqahooga dastuuriga. Geestooda, halwadeennada goob doorashooyinka diiwaangelinta kaarka codbixinta ayaa dhankooda tibaaxay inay si habsamila u socoto qaadashada kaarka codbixinta, iyaga oo hoosta ka xariiqay in wakhtigii loogu talagalay ay ugu adeegayaan bulshada. Ismaamulka Addis Ababa ayaa waxaa ka jira ku dhowaad 1600 oo goob doorashooyinka diiwaangelinta kaarka codbixinta, sida ay tilmaamayso warbixinta golaha doorashooyinka qaranka.
Warbixintaasi waxay saad geed socodka qaadashada kaadharka codbixinta doorashada oo noo soo jeedinayay Nasradiin Xasan. Balse markana wararka kale haddii aanu gudubno, waxaa la sheegay in ay ololaha iyo loolanka siyaasadeed ee xisbiyada siyaasadeed ay soo bandhigayaan, islamarkaasina dhinaca warbaahintu ay wax weyn ka tarayso sidii ay shacabku codkooda si xorriyada ay ugu dhiiban lahaayeen iyo cidda ay dooranayaan ay ku kala garan lahaayeen. Xamdi Maxamuud ayaa noo soo koobaya.
Waxaa si habsami leh u socota masraxyada iyo doodaha dhinaca warbaahinta ee asxaabta siyaasadeed ee ku loolamaysa doorashada lixaad ee dhowaan dalka ka qabsoomi doonta ay ahdaaftooda siyaasadeed ugu soo bandhigayaan shacabka dooranaya. Dr Taye Dhamise waa bare jaamacadda Bahardaar ka dhiga culumta siyaasadda. Waxa uu sheegayaa in fagaaraha doodaha ee asxaabta siyaasadeed ku soo bandhigayaan warbaahinta ay door weyn ka qaadanayso kasbashada codbixiyayaasha.
የፖለቲካ ፓርቲዎች ክርክርን በሚመለከት ግን በጣም ሰፋፊ issue ዎች ይነሳሉ። ጥሩ ጥሩ ሀሳቦች ይነሳሉ።
Taaye ayaa tilmaamay in codbixiyayaasha ama cidda wax dooranaysa ay ku go'aansanayaan habka ama fikirada kala duwan ee asxaabta siyaasadeed ku soo bandhigayaan ololaha masraxa doorasho ee dhinaca miidhiyaha ama warbaahinta, islamarkaana ay ku kala saarayaan kala duwanaanshaha xisbiyada iyo rabitaankooda.
ልብ ለመግዛት ከፍተኛ ሚና ይጫወታሉ የሚል ግምት አለ።
Dr Taye ayaa ugu baaqay xisbiyada siyaasadeed inay ka faa'iidaystaan saacadaha hawada ee dhinaca warbaahinta ee loogu talagalay inay xisbiyadu ku soo bandhigaan ahdaaftooda siyaasadeed.
ሁሉም የፖለቲካ ፓርቲዎች ተፎካካሪዎቹም ገዢውም የፖለቲካ ፓርቲ ከእርስ በርስ ንትርክ።
Sidoo kale Sayfu Mogas oo ah bare culumta siyaasadda ka dhiga jaamacadda Bahardaar ayaa sheegay inay muhiim tahay saacadaha hawada oo asxaabta siyaasadeed uga faa'iidaystaan qorshayaashooda iyo istaraatiijiyadaha siyaasadeed, kuwaasoo ay shacabku ugu dhegtaagayaan cidda ay dooranayaan.
ጥሩ የሚባሉ አጀንዳዎች ነበሩ። ፌዴራሊዝም ላይ እና ብዝሃነት ላይ፣ የውጭ ግንኙነትና የሀገራዊ ብሔራዊ ደህንነት ላይ፣ ኢኮኖሚ ላይ እነዚህ ነገር ያየናቸው።
Sayfu Mogas waxaa kaloo uu carabaabay in ilaa iyo hadda doodaha xisbiyadu ay yihiin kuwo wanaagsan oo lagu soo qaadanayo qorshayaasha kale ah sida arrimaha federaalisamka, xidhiidhka dibadda, kobaca dhaqaalaha iyo badbaadinta qaranka, balse doodahaasi kadib dhinaca social miidiyaha lagu arko aflagaado, weeraro iyo in midba midka kale aflagaadeeyo. Arrintaasina aysan ahayn mid munaasib ah, mudan tahayna in laga fogaado. Taas cagsigeedana laga shaqeeyo sidii shacabka xogta dhabta ah loogu gaadhsiin lahaa si ay u go'aamiyaan cidda ay dooranayaan.
ትክክለኛና መረጃ ላይ የተመሰረተ ውሳኔ መወሰን እንዲችል ይረዱታል።
Mudane Sayfu waxaa kaloo uu soo jeediyey in kasakow arrimaha siyaasadda loo baahan yahay inay warbaahintu xoogga saarto arrimaha dhaqaalaha ee dalka.
አሁን ብዙ ጊዜ ፖለቲካ አካባቢ እየተረሳ የመጣው በጣም እና ግን በጣም ደግሞ መዘንጋት የሌለበት የኢኮኖሚ አጀንዳ።
Ugu dambayntii aqoon-yahanadani ayaa shacabka u soo jeediyey inay si joogto ah isha ugu hayaan fagaarayaasha asxaabta siyaasadeed ay ahdaaftooda ku soo bandhigayaan qorshayaasha siyaasadeed ee dhinaca miidhiyaha ama warbaahinta si ay ugu sahlanaato cidda ay codkooda siinayaan.
Mashaariicaha waaweyn ee laga hirgeliyey degmada Qabri Bayax waxaa ka mid ah mashaariicaha dhinaca biyogelinta iyo samaynta dhismaha barkadaha, gaar ahaan isbeddelkii kadib mashaariicaha ugu waaweyn ee laga hirgeliyey degmada Qabri Bayax waxaa ka mid ah tuulada Labashaag mashruuca barkadda ee laga hirgeliyey. Warbixintan faahfaahinteedaan gudubno. Tuulada Labashaag ee ka tirsan degmada Qabri Bayax waxaa laga hirgeliyey mashruuc weyn oo dhinaca barkadda ah, barkadaasi oo ah mid ay ka faa'iidaysan doonaan in ka badan 200 oo qoys. Waxaana la sheegay in barkadaasi faa'iido weyn ay u leedahay oo ay ka mid tahay mashaariicaha waaweyn ee laga hirgeliyey degmada Qabri Bayax ee ka tirsan gobolkaasi Faafan intii isbeddelku ka hanaqaaday deegaanka Soomaalida. Waxaana mashruucaasi dhismaha barkadda biyaha lagu keedsanayo ay tahay mashaariicaha waaweyn ee laga hirgeliyey deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Qabri Bayax isbeddelka kadib, gaar ahaana ay ka mid tahay mashaariicaha 2013-ka laga hirgeliyey. Madaxa xafiiska biyaha ee degmada Qabri Bayax, Mudane Nuur Maxamed Cali, ayaa nooga xog waramaya arrintaasi.
Waxa weeyaan mashaariicdii 2013-ka ay macnaha degmada Qabri Bayax aan fulinay xafiiska biyaha. Waxa weeyaan waa ka mid ah labadii barkood oo fulinay, mid ka mid ah weeyaan oon ka fulinay qabanaha Laba Shaag oo ka jirtay baahi fara badan oo biyood, gaar ahaan mandharka hadoodilka dhalaahda ayaan ka fulinay, isla markaana ay ka faa'iidaysan doonaan 200 oo qoys oo baahi biyooda fara badan ay ka jirtay. Barkadan kolley capacity ay qaadaysaa waxa weeyaan 1060 mitir cubic bay qaadaysaa, oo tan ayaan ugu talagalay inay qaado biyaheedu, isla markaana ay ka faa'iidaysanayaan tiradaan soo sheegnay 250-ka qoys.
Cabdiqaadir Xaashi waxa uu ka mid yahay shacabka ku nool tuulada Labashaag ee ka tirsan degmada Qabri Bayax ee gobolkaasi Faafan, waxaana uu nooga xog warramaya faa'iidada ay leedahay barkadani iyo weliba faa'iidada ay kusoo kordhin doonto bulshada.
Horta barkadani baahi biyood imika ood aragtaan gaadiidka dhinacani naga socda iyo wakhtigan ay socdaan hiraabti baa la baxaa. Eeg, taasina waa biyo la'aanta weeyaan. Dad iyo dunyaba hiraabti baa la baxaa. Barkadani waxa weeye markuu Alla madar keeno baahi badan baa lagaga baxaya.
Inkasta oo ay ku yar tahayna dee waxba qabanayno, dee fidhiqown ay noqonayso markii ummadda inta ay leega ay gacanta u qaaday, dee waxani wax weel ku jirana uu yahay, waxa weeyaan wax yar bay noqonaysaa, wax badan bay sataraysaa oo dee intaasiba waa baahi weyn oo dadka ma garanaysaa wax u tarayso. Dee soo dhoweyntaa iyo maanta waa jal, waa kusii gaadhis weeyaan, waa nafcelin bay markaa u noqonaysaa abadii, waayo duunyo waxba kama gaadhaysa, laakiin dadka mudduu dadku cabaya. Qabaleegu waxa weeyaan masharaariicda baraagaha ee hadda ka hor wax nafle wax laga qabtay ma jiraan, way yar tahay wax hore sanadkana maanta loo qabtay, alxamdulilah. Waxaana dawladda ka rajaynaynaa, annaguna dee waanu la imanaynaa wixii tabartayada, dawladduna inay noo kordhiso wixii waxtaree maanta biyaha dadka. Waxa weeyaan nolosha koowaad waa biyaha. Biyihii markaa waxa weeye ummad idil oo meel degan oo qabale oo dee waxaasoo xamaseed arkaysaay oo dad iyo dunyaba lihi intan in labadeeda weliba waan markii waxaan jeclayn dee dawladda bahjadka intan ku koobnaadee intan labadeed laga dhigaba oo lagu daro oo dee intan in leegoo kalena lagu daro si ay u weynaatay, dee ummad badan ay u anfacdo. Maanta dad ummad kaleoo eheliyadaa ku iman karta, dad kaleoo qabaleeyada ku agahoo baahan oo waxa ku iman kara isaguna.
Guud ahaan mashruuca barkada laga hirgeliyey degmada Qabri Bayax waa mid wax weyn baahi badanna ka daboolisa shacabka degmadaasi Qabri Bayax, gaar ahaan tuulada Labashaag iyo nawaaxigeeduba ay si weyn uga faa'iidaysan doonaan dhinaca biyaha. Muslimiinta kala duwan ee dalka islamarkaasina ayaa sheegay in ay si weyn uga qayb qaadanayaan gaar ahaan taageerada dhismaha biyo xidheenka weyn ee dib curashada Itoobiya, doorkoodana ay kaga qaadan doonaan sidii ay u taageeri lahayn dhismaha biyo xidheenka weyn ee dib curashada Itoobiya. Nasrudiin Xasan ayaa soo koobaya.
الله أكبر الله أكبر.
وبآل عمران الله لا.
Iyadoo ay la xidhiidho munaasabadda Ciidalfitrida ee sanadka 1442 ayaa muslimiintii ka soo qayb galay munaasabadda ciidda oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen inay ka shaqaynayaan danta qaranka si loo xaqiijiyo midnimada iyo horumarka dalka. Waxayna intaas ku dareen in loo baahan yahay in loo midoobo sidii biyo xidheenka dib u curashada Itoobiya loo dhammaystiri lahaa, maadaama uu yahay dan guud.
ይህ ሀቃችን ነው። አባይ ግድብ ማለት የኢትዮጵያ ነው።
Xaq ayaan u leenahay inaannu ka faa'iidaysanno biyo xidheenka Abaay, annaga ayaa iska leh.
ኢትዮጵያ ደግሞ ማንንም ለመጉዳት አይደለም ይህን ግድብ የምትገድበው፣ ራሷ ተጠቅማ እንደውም ተጠቃሚ ይሆናሉ። እነ ሱዳን፣ እነ መስር፣ ግብጽ ተጠቃሚ ይሆናሉ።
Itoobiya cidna uma daba fadhiisanayso fursadda biyo xidheenka, waa inaannu ka wada faa'iidaysannaa.
ስለዚህ ግድቡ መገደብ መብታችን ነው፣ ግዴታችንም ነው።
Sheekh Cali Maxamed oo ka mid ah culimmada dalka ayaa geestiisa sheegay in qaybaha bulshada looga baahan yahay inay si wada jir ah uga soo wada jeestaan xaaladda biyo xidheenka oo ah maseer qaran.
ማህበረሰቡ ሙስሊሙም ይሁን ክርስቲያኑ ሁሉም ኢትዮጵያዊ
Waxaa waajib ku ah cid kasta oo Itoobiya dal iyo dibadba joogta inay ka qayb qaadato difaacidda biyo xidheenka.
በከተማችንም ውስጥ ያለው እንዲሁም በኢትዮጵያ ደረጃ ያለው አጠቃላይ ከዛም አልፎ በውጭ ላይ ያሉ ኢትዮጵያኖች ሁሉም ለግድቡ የሚያስፈልገውን ነገር የማድረግ ግዴታ አለባቸው።
Biyo xidheenku waa khayraadkeenna, waan ka faa'iidaysanaynaa. Tani waa deeq Eebba uu ina siiyey.
ስለዚህ ግድቡ የኛ የኢትዮጵያዎች እንጂ።
Intay socotay munaasabadda Ciidalfidrida ayaa muslimiintu waxa ay wateen boodhadh iyo qoraallo ay ku qoran yihiin biyo xidheenka annaga ayaa iskale. Guud ahaan muslimiinta ayaa waxa ay muujiyeen sida ay uga go'an tahay inay difaacaan biyo xidheenka webiga Abaay oo ah himilada qarankeenna.
Waxaa sidoo kale si ballaadhan looga ciiday munaasabadda ciidda Ciid Alfidri 1442 deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta aan gudubno.
Ee halkan isugu yimid saaka inay ka qayb galaan gutaana waajibaadkoodii ciidda Ciidalfidri. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ilaahay ha inaga aqbalo Ramadaantii aynu soo soonnay iyo adkaysiga aan soo samaynay dhammaan muslimiin ahaan. Waxaan fagaaraan uga ducaynaa dhammaan muslimiinta adduunka oo dhan, gaar ahaan kuwa cidhiidhiga adag uu ku haysto Falastiin ee ilaa iyo shalay ilaa iyo darraa dhibaatooyinka haysteen, in Ilaahay fadliga bishan barakaysan aynu ka soo gudubna iyo Ramadaanta uu kaga dulqaado culayskaa haysta. Waxaa kaloo innaga Ilaahay aan uga baryayaa in maaragtay roob iyo sadaqo ina siiyo. Fagaarahan maanta aan isugu nimid ma aha kii aynu siyaasad kaga hadli lahayn. Farxadda maanta aynu ku joogno islaamka inaynu xoojinno, ashcaarteeda muujinno way tahay ujeeddadu. Wixii siyaasad iyo hadal ku saabsan telefishinka iyo habeenii maalin waa lala fadhiyaa. Waxaanu ku baaqaynaa midnimo shacaab iyo midnimo deegaankeenna. Midnimadaasi ma aha midnimo siyaasiyiin lama laha. Siyaasiyiintu marna ma midoobayaan. Taniya maalinka qiyaamaha haddii ay siyaasadi jirto, Dad is eryanaya oo kuraas isku eryanaya oo isdacaayadeynaya oo hadlaya oo kani kanu bi'iyey kanu bi'ye leh, dowlad iyo mucaaradba way jirayaan. Taasoo kale kala qaybsanaan bulsho ma aha ee waa nidaamka siyaasaddu u dhisan tahay, laakiin shacabku ina iyagu ay fahmaan taas, dadkaas siyaasiyiintii waxay isku eryanayaan fahmaan, iyaga wada dhashay, iyaga walaalaha ayna iskaga hor imanin. Damaca siyaasiyiinta kula dardaarmaya. Mar kale Ilaahay ciid wanaagsan tan ha inooga dhigo, ciid nabadeed Ilaahay ha inooga dhigo, raxmaddiisa Ilaahayna siiyo, inta dhibaataysan Ilaahay ka dulqaado. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan ciidan ugu duceeyo ciidamada deegaankeenna, wiilashan deegaankeenna ee difaacaya dalkooda, ee dhiiggooda u huraya, ee dhibaatooyin badan ka soo gaadhayso, ee qaarkood aan ciidi karin maanta iyagu, in maaragtay aynu kulligeen xusuusnaanno, ammaanta iyo wanaagga inaga mudan yihiinna aynu ogaanno. Waxaa kaloo u ducaynayaa barakacayaasha iyo dadka baahan ee meel walba iyagoo daadsan, oo haddii Ilaahay awood noo siiyo aynu dhammayn doonno. Sidaa iyo ciid wanaagsan, kuwada ciida ciid wanaagsan, kuwada ciida ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Gudoomiyaha golaha sare ee arrimaha islaamka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale ummadda muslimiinta ah ee deegaanka u duceeyey.
Ilaahay aan barine, Ilaahow nacafi Rabbigayow, Ilaahow nacafi Rabbigayow, Ilaahow nacafi Rabbigayow. Ilaahow Ramadaankii soonkii Ilaahow naga aqbal, Ilaahow salaadii naga aqbal, Ilaahow qur-aanka aan aqrinay naga aqbal, Ilaahow ducada aan ducaysanay naga aqbal. Ilaahow waan isa saamaxnay, adiguna na saamax. Warse inaan isa saamixin, gacanta kor u taaga inaan isa saamaxnay. Ilaahow waan isa saamaxnay, na saamax. Ilaahow waan isa saamaxnay, na saamax. Ilaahow waan iscafinay, na cafi. Ilaahow waan iscafinay, na cafi. Ilaahow adi dartaa baanu u soonnay, soonka naga aqbal. Ilaahow adi dartaa baanu u tukannay, salaada naga aqbal. Ilaahow adi dartaa baan bannaankan isugu nimide, ducada iyo wax isu sheega Ilaahow naga aqbal. Waanada Ilaahow na fahansii, waanada Ilaahow na garansii, islaamnimada Ilaahow nagu hagaaji, dariiqa mustaqiimka Ilaahow nagu toosi. Kuwa wax sidiqaystay sidiqada Ilaahow ka aqbal, kuwa sidiqada si qarsoodiya iyo si muclina labadaba u sidiqaystay Ilaahow sidaqada ka aqbal, Ilaahow sadaqada ka aqbal, Ilaahow sadaqada ka aqbal. Ka xanuunsanaya Ilaahow xanuunka ka qaad, ka dhibaatada qaba dhibaatada Ilaahow ka qaad, ka cudurka qalbiga a qaba qalbiga Ilaahow ka caafi. Ilaahayow kulligayo, Ilaahow kulligayo dariiqaaga mustaqiimka Ilaahow nagu toosi, koru taaga Ilaahow nagu, Ilaahow nagu toosi dariiqa mustaqiimka, Ilaahow nagu toosi dariiqa mustaqiimka, Ilaahow nagu toosi. Aamiintanadiyo aamiinta malaa'igta Ilaahow kulmi, aamiintanadiyo aamiinta malaa'igta Ilaahow kulmi. Quluubta Ilaahow noo jilci, kitaabkaaga quluubta Ilaahow noo geli, kitaabkaaga Ilaahow quluubta noo geli. Kuwa dhibaataysan Ilaahow dhibaatada ka qaad, kuwaan dhibaataysnayn Ilaahow u sii ziyaadi. Fuqarada Ilaahayow khaniyaal ka dhig, kuwa khaniyaalkana Ilaahow u sii ziyaadi. Kuwa sadaqaystay sadaqada Ilaahow ka aqbal. Ilaahow diintaada nagu toosi, Ilaahow diintaada nagu toosi. Waddada aad raalliga ka taheen darteed isugu nimid Ilaahow nagu hagaaji, Ilaahow nagu hagaaji, Ilaahow nagu hagaaji, Ilaahow nagu hagaaji. Kuwa dhibka nagu wada Ilaahow noo soo hanuuni. Ilaahow ducada naga aqbal, Ilaahow ducada naga aqbal. Ilaahow dartaa baanu gacmaha u taagnay, ducada naga aqbal. Ilaahow bashar ma baryaynay, adaan ku baryaynaaye, Ilaahow ducada naga aqbal. Ilaahow makhluuq ma baryaynay, adaanu ku baryaynaaye, Ilaahow ducada naga aqbal. Ilaahow dartaa baan garoonkan u soo fadhiisanay, cibaadadoo dhan Ilaahow naga aqbal. Ilaahow ducadanada aqbal, Ilaahow ducadanada aqbal. Faatixa.
Ugu dambayn waxaa barxadda garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga lagu oogay salaada ciidda.
Allahu akbar,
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 Allahu akbar.
Ayaan leeyahay dhammaan muslimiinta caalamka ku nool, gaar ahaan Soomaalida moogtahay, waxaan leeyahay meel kastoo joogtiinba ciid mubaarak. Ciidan ciideeda Ilaahay haynagu gaarsiiyo bash bash iyo barwaaqo iyo badqab. Waxaan kelmaddan uga faa'iidaysanayaa walaalaheena Falastiin oo anuu ducaynayo oo aan leeyahay Ilaahay dhibtaa ka dulqaado, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo.
Ciid mubaarak, taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal ban leh.
Maanta waxaan ku ciidanaa magaalada Jigjiga oo maanta si ballaaran loogu ciidayo. Aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciidan ciideeda inuu nabad iyo barwaaqo nagu gaadhsiiyo. Waxaan muslimiinta Falastiinna Ilaahay inuu dhibka dulqaado ayaan Ilaahay u baryaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay inaan ciidda Ilaahay nabad nagu soo gaadhsiiyo.
Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa ummadda Nebi Maxamed meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed meelay joogto. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ee Falastiin la baabiinayo. Falastiin Allaha xoreeyo, gaalada Allaha baabi'iyo, Yuhuudda Allaha jabiyo, muslimka kor Allaha ka dhigo, islaamnimada taam Allaha nooga dhigo, xaqa iyo islaamnimada Allaha na garansiiyo, walaaladayadaa masaakiinta ee wahabku saaraya Allaha ka dulqaado, xaqa Allaha na garansiiyo, farxad iyo ciilkana Allaha ka saaro, farxaddaanu ku ciidno tulleega Allaha ka siiyo, wahabka Allaha ka dulqaado, muslimiintana Allaha ina iskeen garansiiyo. Kililka shanaad iyo muslimiinteennana waan salaamayaa.
Biyo xidheenka Gibe 3 ayaa la sheegay inuu faa'iido weyn u leeyahay dhinaca maaxinta quwadda korontada. Warbixintan waxaa soo koobaya Xamdi Maxamuud.
Biyo-xidheenka Gibe 3 ee laga dhaliyo quwadda koronto waa midka daboola 40% quwadda koronto ee dalku isticmaalo. Biyo-xidheenka Gibe 3 ayaa la sheegay in roobabkii da'ay sanadkii hore oo ahaa kuwo wanaagsan ay kor u qaadeen dhinaca quwadda korontada ee biyo-xidheenkaasi. Kusimaha maareeyaha biyo-xidheenka Gibe 3 ee dhalinta quwadda korontada, Injineer Nuguse Maamusha, ayaa tilmaamay in marka la isbarbar dhigo sanadkan iyo sanadadii hore uu sanadkani biyo-xidheenka ay galeen biyo ilaa 6 mitir ah oo dharar ah, taasna ay kor u qaaday awoodda biyo-xidheenka ee dhinaca dhalinta quwadda korontada.
ባለፉት ዓመታት ከነበረው አሁን ወደ 6 ሜትር ከፍታ የተሻለ የውሃ መጠን ይዟል ማለት ነው።
Injineer Nuguse ayaa sheegay in biyo-xidheenkani uu awood u leeyahay inuu qaado ilaa 5 milyan oo mitir cubic, korna loo qaadi karo awooddiisa dhalinta quwadda korontada.
ስንወስደው ወደ 5 ቢሊዮን ሜትር ኪዩብ አካባቢ ሊይዝልን ይችላልና።
Biyo-xidheenka dhalinta quwadda korontada ee Gibe 3 4 sano ka hor biyaha uu qabtay ayaa dhannaa 819 mitir, halka waqti xaadirkana ay gaadhayaan 868 mitir, waxaana muuqata inay ku darsantay ilaa 40 mitir oo dharar ah. Injineer Nuguse waxaa kaloo uu sheegay inay jiraan calaamado muujinaya in sidii sannadadii hore oo kale xilli roobaadka soo socdana ay ku darsamayaan biyo dheeri ah, sidaa daraaddeedna ay jiraan howlo lagu xaqiijinayo badqabka biyo-xidheenka iyo bulshada agagaarka biyo-xidheenka ku nool digniinana la siinayo, iyadoo haddana lagu howlan yahay sidii looga hortegi lahaa in shacabka ku dhaqan nawaaxiga biyo-xidheenkani ay barakacaan.
በዛ ወቅት ላይ የተሰሩ በተለይ ከ downstream ከታችኛው ተፋሰሶች ጋር ካሉት ህብረተሰቦች ጋር የቅድመ ጥንቃቄ ስራ በመስራት።
Dhankiisa, madaxa waaxda qorshaynta wakaaladda quwadda korontada ee dalka, Andualem Gisin, ayaa sheegay in biyo-xidheennada dalka ee uu ka mid yahay Gibe 3 ay kor u qaadayaan adeegyada quwadda korontada ee la gaadhsiiya shacabka dalka, iyagoo kor u qaadaya miisaaniyadda la qorsheeyey inay soo xareeyaan kor u dhaafiyey.
አሁን ላይ የተገኘው ዝናብና በተለያዩ አማራጮች ዝናብ ሀገራችን ላይ እንዲኖር ተደርጎ።
Biyo-xidheenka dhalinta quwadda korontada ee Gibe 3 ayaa awood u leh inuu soo saaro 1800 oo megawatt, waana mid ka mid ah awoodda ugu badan ee quwadda koronto ee dalka ilaa inta laga gebagabaynayo mashruucyada biyo-xidheennada Abay iyo Koysha.
Hay-adda caafimaadka markana haddii aan gudubno wararka dalka dibadiisa naga soo gaadhay, waxa aanu idin haynaa warka ku saabsan xanuunka COVID-19. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay warbixinta ay soo saartay in nooca cusub ee xanuunka safmarka ee viruska COVID-19 ee lagu arkay dalkaasi Hindiya in uu ku baahay ilaa 49 dal oo dalalka caalamka ka tirsan. Waxaana warbixinta ka soo baxday hay-adda caafimaadka adduunku ay tilmaamaysaa in noocani cusub ee viruska COVID-19 ee caalamka kusoo ka dilaacay uu yahay mid warwar weyn ku haya hay-adda caafimaadka adduunka, islamarkaasina caalamka halis ugu jira. Waxaana warbixintu ay tilmaamaysaa in viruskaasi cusub lagu arkay 49 dal oo kala duwan oo caalamka. Waxaana la sheegaysaa warbixintu in tallaalka iyo daweynta kala duwan ee lagu sameynayo xanuunka safmarka COVID-19 aan sidii loogu talagalay islamarkaasina aanay waxba uga qaadinin viruskani cusub, arrintaasina ay cabsi weyn ay ku dhalisay caalamka. Waxaanay warbixintu intaasi ku daraysaa sidoo kale in noocani cusub ee viruska COVID-19 uu yahay oo islamarkaasina daraasaad ballaaran lagu wado dhinaca shaybaadhka saameynta iyo weliba sida uu isaga difaaci karayo tallaalka xanuunka COVID-19 ee waqti xadirkan caalamka laga isticmaalo.
Guud ahaan warbixintaanu ka helnay VOA waxay tilmaamaysaa in dalka Hindiya marka laga yimaado dalka labaad ee uu xanuunkan sida weyn saameynta ugu geystay ay ka mid tahay dalka Britain. Sidoo kalena warbixinta BBC du waxay taasi ku dartay in sidoo kale xanuunkani viruska cusub ee COVID-19 uu ka muuqday oo lagu arkay dalalka Democratic Republic of Congo, Nigeria, Algeria uu ka muuqday oo lagu arkay. Dhinaca kalena Kenya 5 qof, dalka Morocco 2 qof halka lagu helay, Koonfurta Africana lagu Koonfurta Africa 4 qof iyo weliba dalka Uganda oo lagu arkay nooca cusub ee viruskaasi hal qof inuu qabo. Waa hagaag, waxaan intaanaynu wararkayga ka bixin aan idiin dulmaro qodobada wararka ugu waaweyn. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya Abiy Axmed ayaa ugu baaqay inay muwaadiniintu ka faa'iidaystaan maalinta ugu dambeysay qaadashada kaararka codbixinta doorashada, iyagoo ka faa'iidaysanaya maalintaasi ay qaataan kaararka codbixinta. Munaasabadda ciidda Ciid Alfidriga 1442 oo si weyn looga ciiday deegaanka Soomaalida. Nooca cusub ee viruska COVID-19 ee lagu arkay dalkaasi Hindiya oo la sheegay inuu ilaa 49 dal oo kala duwan oo caalamka ah lagu arkay oo ku fiday. Waa hagaag, waxaa intaas inoogu dhamaaday warkaad kala socotay laanta af Soomaaliga luqadaha TV dhinacayga. Nabadgelyo, u diyaar garooba qaybaha kale hawada idinku soo jira.